Waxaan rabaa, mar horena waa ku horumariyey oo salaadiinta iyo nabadoonada iyo malaaqyada iyo dadka hadda Jubbaland u qoran, waxaan ku yiri meedihi ay ku jiraan magacyadoodii iyo qabiilkoodii yaa la heli karaa. Waxaan jeclaan lahaa suldaanka mid mid inuu u dul istaago, uu yidhaahdo hebelka hebel ma aha. Dadka hadda uu magacaabay hadda haddaan ka soo qaado kale Dabare, odaygii Dabare waa joogaayo, baarlamaankan kii ka horreeyey soo xulay waa joogaa, Ugaas Cusmaan aa la yidhaahdaa, waan garanayaa. Cowliyahan markay hadda noqoto Ugaas Qorane waa sax weeyaan, waa Ugaas Cowliyahan weeye. Laakiin waxa hadda maqan oo meediyahan inay ku jirtaan umaleeyaa, odayaasha markay iswareysteen laba ugaas unbaa naga maqnayd, Qorane iyo ninka la yidhaahdo ina Ugaas Xaashi. Labadoodana waxa weeyaan kaalinkooda waa banaan yahay. Dadka marka waxa laysku hayo ayaa waxay tahay nin rabo in maaragtay qabaa'iladii kale oo Soomaalida ahaa ama beel weyn oo degan oo deegaana oo magteeda iska bixiso, aan cidna dul saarnayn, dhulka degan, xildhibaana leh, nin rabo inuu mas'uul ka noqdo oo yidhaahdo ugaasaan u ahay beeshaas oo waxeeda aniga haliisoo marsiiyo. Nin noocaas oo dood iyo qabo oo wuxuusan xaq u lahayn raadinayo waa laga yaabaa inuu jiro, laakiin wixii jiro aniga waxaan jeclaan lahaa suldaanka inuu hadda sheego. Dir oo kale hadda hadduu soo qaaday Biimaal waa la yaqaanaa, odaygii Suldaan Aadamow waa joogaa, horeyna xildhibaanada hore usoo xulay, waa diyaar weeye.
Waa mahadsantahay Suldaan Ali.
Shiikaal waa joogtaa. Marka waxaan rabnaa wixii in la dul istaaga, hebel sax ma aha in la dhaho, ilaan magaciina waa haysataan, qabiilkiina waa la haystaa oo balli balli waayo meel bay yaalaan. Marka wax sheegasho un aan jirin lama rabe.
Suldaan Ali, soo dhowow. Marka wax caddayn ma haysaa eedeymahaaga? Dadkan cabanaya kula soo xiriiray, qaarka adigu aragtay, meediya intaad ka maqashay, deegaankii waa taqaanaa, maxaa kaaga muuqda?
Walaal, waxa waaye Salaad wax badan buu ogyahay, wax badanna waxa waaye waa ka qarsoon yihiin. Hadda Kismaayo oo kale, ninka uu leeyahay Suldaan Aadanow waa ninaan tolnahay, Ila Maxamed Aadan baa la yidhaahdaa, waa Jilib Ismiin la yidhaahdo. Jamaame aabihii nabadoonka ah mooy Kismaayo kama ahayn, ma garatay? Hase ahaatee Axmed qaraabanimo iyo dhaliyo iyo islaan annaga micnaha dhashay iyo wax halta ceenkaasoo ku keenay. Suldaankii Biimaal waxaa weeye Maax waa la yaqaanaa, Xaaji Maxamuud Cali Hamuule oo gudoomiyihii dhammaa ee guursida Diro idil ninkaa oo Biimaala waa jira. Raggii waaweyne Xamar bay ila taagan yihiin, ila joogaan. Suldaan Maxamed Buuro Jirow micnaha oo wardeeyo idil u ahaa, ugaaskii wuu xanuunsaday, waa ila joogaan, laakiinse wakiilkiisii ayaa jooga oo Ugaas Qaliil la yihahdaa joogo wardeya. Marka dadka xagga lagu aruuriyey dad iska horta waxaa waaye aan micnaha aan jirin bay u badan yihiin. Aniga hadda beesha Coorman Cabdisheekh la yihahda ku aqaana, beesha Gaala Jecel waa sidaas oo kale, beesha Reerow Qudub hadda waa ninka ugaaska intii la qabtay la duduubay oo la xiray, Garab nin yihahdo oo loo bogay Qudubna laba qabiil bay keliyiin, waa wada dhasheen, magac bay isku yihiin, laakiinse qolo walba ugaaskeeda iyo saldanadeeda waa gooni. Ugaas oo reeraad baa intii laska qabtay jujuub la xiray ayaa sidii macnaa qof iskorisa ama qof tuug oo kale loo galay laiska jijiidinaya. Marka horta waxaa weeye dadkii deegaanka hadda Zambia ugaasyada asaga hadda uu sheegayo, uu leeyahay ugaasyadan waa jiraan, waa run, ugaasyo muhiim ah Soomaaliyeed waaye. Marka waxaan kuu sheegayaa kii kaloo doqon diiday oo ila Suulgaraar oo ugaaskii doqon diiday wadankaas Talyaaniga aabihii ka ahaan jiray, waa ka airportka intii lagu qabtay la jujuubo aaba la garaacita, waa tii la diyaaradda lagu soo celiyey. Marka dadka Soomaalida kale ee oon Daaroodka ahayn na waxaa wa xoog sheegasho cad iyo dharbaaxo iyo station baa yaqaano. Qolada Daaroodka ahayna haddii uu xaar yahayna dahab waay, hadduusan ugaas ahaynna waxaa waay Axmed uu la shaqeynaya waa ugaas. Kooda ugaaska ahna waxaa waaye oo la dulmiye oo la eriyeyna dhib looma geysta, laakiinse siyaasad ahaan baa uun laiska takooraya. Meesha waxaa waaye sinjinaceeb xun baa ka jiro, cadaalad ma taallo Ilaahay agtiisa. Waxaa waaye waxaan raalli laga ahayn baa jiro. Ismaayo hadda Salaad way ogyahay, fiiri, Salaad hadda waa nin dhan oo caaqil guud oo ani aan aqaano beelaha oo side ama beesha Mareexan nimanka ugu tirada badan oo deegaankaas dego ayuu ka dhashay. Wuu og yahay qabaa'ilada direedoo wada taagan.
Magaha la kala qaadaayo oo beesha Sade iyo Dir ay kala qaadato, aniga inaan saxiixi jiro ogyahay, dacwadeeda aniga inaan ku qornaan jiro ogyahay, aabahay inuu ka ahaaba ogyahay. Maanta ninka dirnimo loo qoraayo oo marka anuu hadda Xamar joogo fiyo laleeyahay Dir buu matalaya, waa dad faag iska ah oo laiska warta waay, ma garat? Marka Waxaa weeye arrintaas kale wax laga xisoodo waayo.
Waa mahadsan. Waa mahadsantahay Suldaan Naali, waa mahadsantahay Nabadoon Salaadeer.
Aniga waxaan ku qanacsanahay dowladda Soomaaliyeed ummadda way kala taqaanaa, qabiil walba dadkiisi waa la yaqaanaa. Qabiilada laba aan isleena in laisku murugiyo oo laisku xirxiro looma baahno. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay goysaan diyaar u nahay.
Waaya, waa ku siinayaa fursad Naali, waa kugu soo laabanaa.
Axmedna rag Salaad Dheere uu ugu horeeya ha soo magacaawdo oo dadka select asaga u sameeyo, dhaho odayaashii xaqa ahaa miyaa mise kuwii baadilka ahaa? Maba la tagi karaba meesha. Dad waxaa jiro, ani hadda 7 sanaan ilmahayga arkin, 7 sano.
Waa mahadsantaha Naali, waa ku siinaya fursad, waqtiga waa xoogaa uun hayaa. Marka Nabadoon Salaadeerow, magaalada aad joogtid oo aad waxgaradkeeda ka mid tahay oo dadkeedu ay cabanayaan oo caburin laga cabanayo oo takoor laga cabanayo oo ninkan aad saaxiibada tihiin oo astaqaanaan oo waaye wada nooleedeen oo gara isla goyseen, 7 sano caruurtiisii iyo gurigiisii tegin, inaad wax ku soo xushaan oo cadaaladaha ka jirto dhahda, ama ku qanacdeen?
Horta baasha aan kala qaadno, cabashada iyo cadaaladda aan u kala qaadno. Cabashada annaga Soomaaliya nahay oo Soomaaliya hadda looma dhamo iyo meeshaas waa waxbaa ka maqan iyo anaa ka maqan iyo laga waayi maayo, hal dhinac u tukan mayso, taas waa laisla ogyahay. Cadaalad hadda markay noqotona, hadda suldaanka waa run, waa deegaan weeye, 7 sano wuu ka maqan yahay. Aniga isaga laftirkeena maraan Muqdisho wada joognay wuu ogyahay iyo sababtaan ku wada joognay. Laakiin markay hadda saas noqoto, maqashada maqnaanta uu ka maqan yahay marka laga reebo midda cadaaladda ah, Jubbaland qabaa'ilada Soomaalida oo deegaankan oo dhulkan degan ayada nabadoon uma xusho, suldaanna uma soo xusho, mana u magacaawdo. Waxa xaqiiqda oo jiro oo dhabtaan rabaa inaan idin sheego, suldaamada ama nabadoonada ama caaqiliinta waxay ka imaadaan beelahay ka imaadaan, ayagaa keensado, ayagaa ku caleemo shubto, ayagaa keeno. Waxaadnad ogtihiin in beel walba oo maanta maaragtay waxeeda iska bixin karto. Suldaanka hadda suldaan direed waaye, laakiin dirtiyaa badan. Hadda Wardey uu soo qaaday, Wardeyda waa naqaanaa, Ugaas Maxamed Buule, Ilaahay ha caafiyo, waa xanuunsan yahay. Nabadoonadii halkan joogay uu nin soo wakiishay waa joogaa, wuu shaqaynayaa oo wakiil warkaaladiisii iyo magaciisii uu ku shaqaynayaa, waana nabadoon jiruu ahaa oo la yaqaano oo nin.
Waaya, marka waxaan rabaa inta haddaan
Marka waxaan rabaa midda cadaaladdan ka hadlaya. Annaga wax cadaalad daraa waxaa la yidhahdaa marka beesha inta dawladda soo dhex gasho oo ay beesha tidhaahdo ninkaan nabadoon idinma noqonaye, nin hebel aan rabnaaye nabadoon kasoo dhiga, oo ay qarash iyo juhdi ku bixiso. Annaga dad islaamaan nahay, waa dhimanaynaa, waxaas maana aragniyo, mana laga sameeyo, mana laga yaqaano. Cadaalad hadday noqotana markaan cadaalada ka jirto, saaxiibkay suldaanka wuxuu u yeertay dowladda federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha u yeertay. Wasaaradda arrimaha gudaha bal horta meeshay joogto, meesha wasaarad kale oo arrimo gudaha joogto oo ka macno badan midaas. Hortaa hadda meeshii ay joogto bal waxa ka qabato. Hadda Galmudug ay lugaha iyo gacmaha iyo afkii sanka la galayne wayna oga sii dareene, bal horta Galmudug ha xasiliso, iyadoo dowlad yar oo curdan ay madaxa isu geliyeen. Waa ognahay waxaa ka taagan wasaaraha intuu dhex fadhiyaan, ognahay meelaha ay kala taagan yihiin aan la soconnaa. Bal wasaaradda arrimaha gudaha annaga intaysan dhib iyo culeys noo soo rarin, Jubbaland way isku filan tahay.
Inay hubiso waxa aad qabanaysaan iyo idinka idin hubiso.
Marka Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan leenahay bal horta shaqooyinkaa kale oo diyaar ku ah.
wasaaraddu waa waajib saaran, sooma? Nabadoone, wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalku, wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalku soo waajib saaran ma aha inay idin hubiso inaad sax tihiin, inaad been tihiin iyo in, maxaan ku ihahdaa, dana gaar iyo dan guud inaad ka shaqaynaysaa inay ogaato, sooma wasaaradda mas-uuliyadsa ka saaran?
Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Jubbaland dastuur ay leedahay. Doorka wasaaradda arrimaha gudahana waa ku cad yahay, doorka Jubbaland ay doorashooyinkan ku leedahayna way ku caddahay. Waxa ay ku lahaan karta marka wax kooban oo la og yahay waaye, oo facilitation maaragtay in ay bixiso, maaragtay goobjoogyaalna ay ka noqoto, Wixii qarashoo looga baahdo ay bixiso. Waa iska kooban yahay waxeeda, loomana diidano.
Waaya warka
Laakiin ayada waxaan kaloon kaa rabaa, wasaaradda arrimaha gudaha hadda waxaan ognahay waxay kaarar ay hadda bixisay bishii toddobaad iyo bishii lixaad, kaarar ay bixisay oo odayaal ay soo siisay. Qabiil walba oo odaygiisa halkan joogo nin bay kasoo feer abuureen oo kaar soo siiyeen oo diyaarad soo saareen. Qabiilka ninkaas buu u yimaadayna waa la garan waaye, oo qabiilkaaba garan waaye oo ku qoslay. Marka wasaaradda arrimaha gudaha aad ka hadlaysaan waa midda waxaa hadda soo samaynayso.
Annagu ma hayno warbixinta noocaas ah. Suldaan Naaley, magaaladan iyo gobolkan aad ka maqan tahay waxbaa ka socdo, dhismo iyo dowladnimo iyo kala dambeyn ay dadkeeda ay ku hayaan oo magaaladiina war laga soo gaarayo. Maxaa kuu diiday inaad geeskaa ka raacdid oo dhismaha Jubbaland ka qayb qaadato?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, horta aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Salaad waxaa weeye warka uu sheegayna waan maqlaa. Waxaa weeye midna waan ka dhaminayaa afkiisa, macnaha waxaan ka dhaminayaa horta dawladdii dhexe iyo maamulkeedii inay ka biyadiidsan yihiin oo afkay macnaha meeshaas lagu joogay unba horta saaxiibkii hadda qeyb ka noqday. Hase ahaatee waxaa waaye indho run bay ku ooyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliyeed hadda markaa tagto shaxdeedii shan beelood oo Soomaaliyeed baa qoran. Middaas waxaa qoran tusaale ahaan hadda wasaaradda arrimaha gudaha Kismaayo ninka hadda sheeganayo waxaa waaye caaqilka guud iyo suldaankii guud ee lacala tusaale ahaan bay ga tahay. Waa dad Soomaaliyeed, meel ka dhac ahaan uma sheegayo. Waxaa waaye way yaqaanaan suldaankii Geri Kombe, way yaqaanaan nabadoonkii Geri Kombe. Geri Kombena qabiilada Soomaalida ama Daaroodka qabiil ka mid oo yar ayuu ka mid yahay. Suldaanka beesha hadda Hiraab oo kale ama Abgaal ama Habargidir uma qorno. Hadda deegaankana 1920-ga dad deganaa waa xaqiiqada Ilaahay oo Garaad Jaamacba oday Soomaalida ka ahaan jiray. Maantana hal kursi ay ku leeyihiin baarlamaanna ma jirto. Beesha Abgaalna sidaasoo kale, Geri Koombana baarlamaankii iska daaya, midkii federaalka ayuu kursi kusoo qaatay oo Jubbooyinka. Horta cadaaladda Geri Koomba lagu gartay waa Habargidir lagu garan waayo, Abgaal lagu garan waayo. Horta waxaa waaye nin walba oo Soomaaliya wuu garan karaa. Waxaa weeye meeshaas meel reer ay xirteen oo ay xirmaysteen oo ay micnaha xaaraan ay ku joogaan ayaa horta u arkaa aniga. Ma ahan dadka meesha maamulka ka tirsan waa wada xaaraan, ma ahan hadalkeyga, laakiinse maamulka Axmed uu dhisaayo dhan waa mid hal reera. Marka waxaa ku garan kartaa shanta beelood oo Soomaaliyeed baa Kismaayo degan baa laleeyahay. Shanta beelood, hal beel oo Axmed Madoobe ka dhashay 51 kursi bay leedahay. Waxaa 50 iyo dhowr kursi bay leedahay. Afarta beelood oo Soomaaliyeed oo kalena 21 iyo wax caynkaasay leeyihiin. Horta micnaha dadkii major partiga ahaa oo dalkaa dadka degan 80% ka ahaa, haddii la yidhaahdo macnaa afkii dabaha loo rogo oo dabadiina af ha laga dhigo oo ha laga aqimo oo ha laga aadaamo, horta adeer waxaan qaadan kara maaha, waxaan tegi karana ma ahan. Weligay haddaanan tegin oo dadkayga iyo meesha aan ku dhashay iyo meesha xujubteeda taalla aanan ku noqon, waxaa weeye oo aan banaanka ka joogo kama ciil qabin, laakiin waxaan ka ciil qabaa oo micnaha Soomaali way burburtay, way baaba'day, nin bay isu dishay, qabiil baa laisku nacay, aakhira beel baa ka dhacay, suurkii baa lagu gadoomay. Maantadan oo nin walba uu leeyahay waagii waa hebleel dhibka aa geysatay oo maxaa lagu dhihi doonaa dadka hadda u kaba gashtay aakhira beel iyo qabiil iyo sawaaxili.
Waa mahadsantaa Naale, nabadoonnahay Salaadeere.
Weligeyna ma
Waa maqlaaya suldaanku, waa mahadsan yahay, waa ra'yigiisa, kuma ceebinayo. Waxaan rabaa hal qodob inaan ku noqdo xildhibaanada hadda uu ka hadlay. Xildhibaanada Jubbaland waxay ku dhisan yihiin degmooyin ay ku dhisan yihiin, ay ku salaysan yihiin. Degmo walba marka lasoo qaado beelaha degan waa la yaqaanaa. Degmo walba waxay leedahay afar xildhibaan. Afartii xildhibaan, Jamaame oo kale, asaga hadda nin dire waaye, waa reer Jamaame. Jamaame dadka hadda degan oo waa la yaqaanaa. Dirta cidda la degan, Soomaalida kale oo la degan waa la kasaa. Jilib sidoo kale waa la yaqaanaa, qolooyinka degan waa la kasayaa. Micnaha degmo walba waxay leedahay tuulooyin laga xukumay leedahay oo hoos imaado.
Tuulooyinkaas yaa degan. Marka xildhibaanada waxay ku imaadeen rabitaan iyo qabiil laguma xulin. Shanta beelood oo Soomaali waxba looma qaybinin. Inta la fadhiistay lama dhihin shanta beelood oo Soomaali oo waxaa Jubbaland ha qaybsadaan lama dhihin. Laakiin waxa lagu qaybsaday degmooyinka Jubbaland ay ka kooban tahay, degmo walba miiskaa lasoo saaray yaa degan, 1A iyo B iyo C yaa loo kala qaybiyey. Ninkii haddee D iyo A galay oo laga batay oo wax ka waayey deegaankana wax kuleh suuragal waay. Hadda qolooyinka uu ka shaqeyninayo hadda Habargidir iyo Abgaalka hadda uu ka shanqariyey way degan yihiin, tuulooyin ay degan yihiin iyo magaalooyin ay degan yihiin waa la helayaa. Laakiin haddii looga batay magaaladii looga batay oo majority laga noqday, yaa qaadanaya? Marka tirada badana wax iska leh oo wax qaadanaysa oo la siinaya. Marka 4.5 waxba kuma qaybsanin, xildhibaana looguma qaybinin. Walaalo, xaqiiqda jirta waa degmo wax lagu qaybiyey. Degmadana qolooyinkii deganaa iyo sidii loo kala badnaa wax loo kala qaatay. Haddii Daarooda uu u batayna, asaga laftirkiisa wuu yaqaanaa meeshaan waa meeshuu ku dhashay, intaasna uu kula soo ekaaday, wuu garanayaa Jubbada Hoose iyo Jubbooyinkanba magaalo Daarood inay ahayd wuu yaqaanaa, hadduusan hadda inkiraynin wuu garanaya.
Waaya, marka gabagabadii aan gaarnay.
Markaan hadda ka hadlayno Banaadir oo kale, markaan ka hadlayno Banaadir hadda 18 degmo waaye maaragtay.
17 degmo.
Koobanta gobolka Banaadir. Daarood hadda muxuu ku leeyahay? Hal guddoomiye oo degmo oo Daarooda ma laga helaa? Daarood ka qaylin lahaa arrintaas ma aragteen? Baashim waxaa loo fiiriyaa dhulka iyo Daaroodna waa degan yahay, Xamar waa degan yahay. Marka Daarood la isku daro, qabiilo hadda wax xukumuu kaga badan yahay Muqdisho oo xaqiiqa.
Waa mahadsantaha marka.
Meeshaas in laga fiiriyo ma qabee. Waxaan qabaa deegaanka sidii loo kala badan yahay in wax loo kala maamulo, ninka majority-gaana inuu maamulkii madax ka noqdo, minorkana xaqiisii la siiyo uu xaqiisa qaato.
Waa soo gabagabayna marka waxaan rabaa
Abgaala halkan wuxuu ka yahay wasiir oo wasiire ka qaatay, maamulka kale oo dowladda ay kamid yihiin. Habargidir sidoo kale maamulka dowladda ay kamid tahay. Qofkii xildhibaan waayo si kala wax u helaya. Marka saaxiibkee, marka hal dhinac wax ka fiirinina, dhinacyada kalena waxa ka fiiriyo suldaanka.
Adeer, may maqashaa? Alo?
Waa ku maqlaa.
Horta adeer, waxaa waye Salaad waxna uu sheegay waa run, waxna waa ka qarsoon yihiin. Horta meesha uu leeyahay waa deegaan Daarood uu leeyahay. Horta waxaa weye wuu og yahay haddii ninka deegaanka deegaan baaxadle uu ku yahay, waxaa la helaa aahaar badan baa la helaa qofka bini aadanka aahaar badan. Kismaayo markii koonfurta ilaa baddaas ku xayndaaban marka laga tago, ilaa iyo xuduudka Badhaana laga tago, xaggana laga tago Hoosingow, xaggana wixii Dhoobley ka soo gedisan ama Taabdo ama Qooqaanley ka soo gedisan oo dhowr dhulkaas oo dhowr boqol oo kilomitira ayaa horta waxaa laga heli lahaa xabaal Daarood baa laga heli lahaa. Meesha xabaalaha Islaamka ee boqol boqol ugu yaalaan jidkaa tagtoba adoo 70 kilomitr socday baad 10 xabaalood u tagaysa, hal ninoo Daarooda kuma jiro. Soomaalida kale waay. Horta maajooreysa kuma wada murmeyno oo Ilaahay dadka siduu maajooreysa u kala siiye waa la ogyahay. Ee dulan oo dabakariixle iyo dulan nimaan wadin oo hortaada u soco iyo Soomaalima.
Naaley, waa mahadsantaha. Waxaan rabaa inaan soo gabagabayno.
Maya, waa ka baxay adeer, dhegeysta, ay afduubin. Waxaa weeye Kismaayona taariikh bay leedahay, dadkii degi jiray annaga waxaa weye waan naqaanaa. Aniga awowayaasha cid kaga horreyseen male iyo odayaal ma jeerteen, waxay soo raaceen Hindi iyo Baajuun iyo Carab bay ahaayeen. Waxay Soomaalinimala ehna ummadda oo dhanna maanta waa la wada degan yahay deegaankaas. Hase ahaatee waxaa weye xaqa Ilaahay baa waxaa waaye.
Naaley, waa mahadsantaha marka.
Ma Ilaahay baa xaqa keeno waxa meesha.
Waa mahadsantaha Naaley, waa ku siinayaa fursad.
Waktigii Axmed Madooba iska dhamaadaybo.
Fursadaan ku siinaya insha Allah.
Lagu hadlayo afaan ahaynna maya, afka hadda maanta lagu hadlayo afaan ahaynna waan sugaynaa.